Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 24-kii bishii shanaad 2024, maalin Jimcaha, waxaa kamid ah: Ruushka ayaa waxa uu shuruud ku xidhay joojinta dagaalka markaas Ukraine uu ku wado. Waxaa magaalada Paris markaas kulan markaa ku saabsan sidii loo joojin lahaa dagaalka Gaza, maxaabiista loo sii deyn lahaa, uga furmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ahna ra'iisul wasaaraha dalkaas, iyo sidoo kale labada madax sirdoon Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa waxa ay saddex howlgal ka fuliyeen badda Carabta iyo badda Cas. Dhinaca kale, warbixin ayaanu daawadayaal idinka haynaa: ma laga yaabaa dhoolatuska uu China ku sameynayo markaa xuduudaha dalka Taiwan in markaas laga yaabo inuu dagaal ku qaado? Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeynayna. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koowaad maanta waxa aynu kusoo qaadanayna ra'iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas, iyo sidoo kale madaxa sirdoonka dalka Maraykanka, iyo sidoo kale madaxa sirdoonka ee Mossad waa Israa'iil, ayaa waxa maanta laga yaabaa Jimco ah inay soo gaadhaan isla markaa magaalada Paris, taas oo markaas ay uga bilaabmi doonto wada hadal ku saabsan sidii loo horumarin lahaa heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, taas oo imika waqtigan dalabkeeda uu Israa'iil ka yimi. Iyada ayaana Maraykan soo martay, islamarkaana u sheegtay inay markaas arrinkaas iyadoo imika waanwaantaas iyo dagaaladaas. Haddaba waxyaabaha markaas daawadayaal kalifay in Israa'iil markan iyadoo ay codsato in arrintii wadaxaajoodyada dib loo bilaabo ayaa waxay tahay culeysyada waaweyn ee ka saaran dhanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo gaadhsiisanba in xukuumadda ragga ugu waaweyn oo wasiirka gaashaandhigga, ra'iisul wasaaraha iyo rag kale markaas la doonayo in lasoo qabto. Haddaba Sky News, telefishinka Sky News ayaa waxa isagoo soo xiganaya markaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in ila Faransiisa oo markaa diiday in la xuso magacoodu ay markaa sheegeen inuu horta soo gaadhay madaxii sirdoonka ee dalka Maraykanku halkaas, iyadoo la sugayo markaa ra'iisul wasaaraha Qatar iyo sidoo kale madaxa sirdoonka ee Mossad, kuwaasoo iyaguna kusoo wajahan markaa saacadaha inagu soo socda. Haddaba waxaa xusid mudan in ilahaas sheegeen in isla markaas maanta oo Jimco ahba la fadhiisan doono si deg deg ah, si arrintaas markaa xal muuqda looga gaadho, isla markaana markaa heshiis loo gaadhi lahaa. Waxa aynu la socnay daawadayaal in dhinac kasta, labada dhinac oo Israa'iil iyo Xamaas aba, dhinacba dhinaca kale shuruuddooda diiday, inkastoo shuruudda Xamaas ay ahayd shuruud macquul ah oo qof bini'aadan ah oo rasaas iyo xabadi ku socoto oo barakicin ku socoto, war dagaalka iga joojiya oo dadkayguna ha soo noqdaan, waa waxa keliya ee qofku markaas xaaladaas ku jira uu odhan lahaa. Haddaba waxa aynu isha ku hayn doonaa markaas wixii kasoo kordha daawadayaal. Markana aynu u galno qodobkeena labaad. Haddaba dalka Ruushka ayaa daawadayaal waxa uu shuruud ku xidhay, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maanta oo Jimco ah, markaa joojitaanka dalka dagaalka uu ku wado dalka Ukraine. Waxa uu sheegay inaan Ruushku marnaba diyaar u ahayn in dagaalku uu weligii yaalihii socdo. Haddaba waxa uu Ruushku sheegay in shuruuduhu ay yihiin in horta reer galbeedku joojiyaan taageerada military ee ay markaasi siinayaan Ukraine. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in dhaqaalihii markaa Russia ee reer galbeedku xayiraadaha saareen, isla markaa ay kow ka tahay markaa tuubooyinkii markaa shidaalka ee Ruushku markaa uu ka waraabin jiray reer galbeedkana dib loo furo. Dhinaca kale, waxa uu sheegay markaas in Ukraine ay ka joogto markaas qorshaheeda isu abaabulka iyo sidoo kaleba qorshaheeda kale ee ku saabsan gelitaanka markaas NATO ay ka mid noqotana halkaas safar ay ka qaado. Marka haddaba waxa uu sheegay afhayeenka marka aqalka Kremlinka ee dalka looga arrimiyo dalka Russia ayaa waxa uu sheegay in hadalka madaxweynuhu uu yahay hadal uu mar kasta madaxweynuhu isagu uu markaas danaynayo, islamarkaana uu doonayo inaan sidii dagaalka loogu joojin lahaa. Waxaa kaloo sheegay in Mr Putin uu diyaar u yahay in mar kasta iyo xilli kasta oo markaa Ukraine ay shuruuddaas laga soo jawaabo uu markaas isagu amarka joojinta bixin doono. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa xusid mudan ilaa hadda inaan dalka Ukraine aanu kasoo jawaabin arrintaas, madaxweynaheeda iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigba aanay arrintaas kasoo jawaabin. Markana aynu u galno warbixinteena China. Dalka Shiinaha ayaa daawadayaal waxa uu maanta dhoolatus dhanka hawada ah ka sameeyey marka aagag u dhow Taiwan, taas oo markaas dhoolatusku ilaa shalayto ayuu socday, oo shalay maraakiib iyo diyaarado dagaal ayaa lagu soo markaa dhoobay xadadka markaa China iyo sidoo kale ay Taiwan wadaagaan. Haddaba diyaaradaha ayaa maanta oo Jimco ah bilaabay dhoolatusyo kala duwan, islamarkaana ay ugu muujinayaan dalka Taiwan awooddooda.
iyo sidoo kale inay ku qabsan karaan muddo kooban. Haddaba warbixinta uu Alcarabiya qoray ayaa, daawadayaal, waxaa ku xusan in laga yaabo ay macquul tahay in China imika xaaladiisu u wada ay noqon karto mid markaas dagaal uu ku qaado Taiwan, inkasta oo markaa wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in arrintaa dhoolatuska ee Shiinuhu ka sameynaya markaas aagaga markaa iyo xadadka Taiwan ay tahay daandaansi, iyo sidoo kale in uu markaasi dagaal bilaabo, islamarkaana uu isagu yeelan doono cawaaqib xumada markaas dagaalkaas ka dhacda. Daawadayaal, markana Gaza. Weli waxaa soconaya, daawadayaal, duqeymaha iyo sidoo kale weerarada ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan guud ahaan marinka Gaza. Haddaba dhinaca kale waxa iyana magaalada Rafax oo marka ah meeshii ay markii hore dadku u barakaceen imika dib uga soo hayaamay haddana barakac labaad dad kor u dhaafaya 800,000 oo qof, sida ay sheegtay hay'adda UNRWA, waa hay'adda Nawaara u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Falastiiniyiinta. Dhinaca kale dalka South Africa ayaa, daawadayaal, waxa uu maxkamadda u sheegay, isaga oo labada maxkamadoodba imika isu maraya, ta dembiyada dagaal iyo sidoo kale maxkamadda cadaaladda adduunkaba, in marka ay Israa'iil dhagay faray dhagaha ay ka furaysatay markaas arrimihii iyo awaamiirtii maxkamadda, taas oo ay sii wado markaas sii cusboonaysiinayso marka xasuuqyada iyo tacadiga ay ku hayso dumarka, carruurta iyo odayaasha, oo imikana ay ugu sii daran tahay markaas xaaladda ka taagan magaalada Rafax. Dalka Koonfur Africa waxay sheegtay in maxkamadda looga fadhiyo marka maxkamadda cadaaladda adduunka iyo sidoo kale maxkamadda dembiyada dagaalba looga fadhiyo marka inay si degdeg ah marka tallaabo uga qaadaan Israa'iil, islamarkaana ciddii waxaan geysatay loo ciqaabo, si ummadaas bini'aadanka ah ee ay dulmiga iyo dhibaatada ku dhacday ay ku dhacday loo helo markaa cid loogala xisaabtamo. Daawadayaal, markana Badda Cas. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yeman ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay maanta waxa uu ku sheegay, daawadayaal, in ciidamada badda ee Xuutiyiintu ay fuliyeen saddex howlgal. Haddaba intii shirka jaraa'id lagu jiray ayaa waxa uu ka hor khudbadiyey kumanaan iyo kumanaan markaa dad Yamaniyiin ah, taas oo markaa isu soo baxay si ay u taageeraan isla markaana ay u garab istaagaan shacabka Falastiin ugana dhiidhiyaan markaa waxa ku socda iyo dhibaatada ku socota. Haddaba afhayeen Xisre waxa uu sheegay iyagoo markaas Ilaahay kaashanaya isla markaana u hiilinaya shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale garab taagan shacabkooda Yamaniyeed ee qaaliga ah, fulinayana amarka markaa hogaamiyaha guud ee Xuutiyiinta Cabdimaalik Al Xuuti, in markaa ciidamada badda ee Xuutiyiintu ay fuliyeen saddex howlgal, taas oo lagu markii koowaad lagu fuliyey markab marayay badda Carabta oo ay Israa'iil leedahay. Waxa uu sheegay in lagu garaacay tiro gantaalla ah, taas oo si toosa u halashay. Dhanka kale afhayeen Xeesare waxa uu sheegay in markab markaas Griiga laga leeyahay, kaas oo markaa wuxuu sheegay ah buu yidhi ka mid ah isbahaysiga markaa isbahaysi ku sheega buu yidhi markaas ilaaliya badaha, in ay markaa isagana gantaalla ku garaaceen. Dhinaca kale waxa uu sheegay markab kale oo markaas isagu wuxuu yidhi tegey dekedaha la haysto ee Falastiin. Hore ayay u sheegeen in aan dekedaha Israa'iil haysato markabka istaagaa uu isna uu ku jiro markaa bartilmaameedyada ay kaana markaa duqeeyeen. Waxa uu sheegay inay sii wadayaan howlgalladooda, islamarkaana ay si laba jibaari doonaan howlgallada ay ku garab taagan yihiin markaasi reer Gaza ilaa inta dagaalka laga joojinayna ay iyagu howlgalladooda wadi doonaan. Ilaahay ayaa nagu filan, ayuu afhayeen Yaxya Sariic kusoo gabagabeeyey shirkiisa jaraa'id. Daawadayaal, qodobkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa la taliyaha amniga qaranka ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda cadaaladda adduunka looga baahan yahay in ay si cadaalad ah uga garnaqdo kiiska markaas iyo arrinta xaaladda Gaza, taas oo uu sheegay in ay dad badani dulmalayaan u yihiin. Waxa uu kaloo sheegay markaa la taliyaha amniga qaranku hadday tegayso in Netanyahu la soo xiro, waa in maxkamadda cadaaladda adduunku aanay cidna uga habranin markaas awaamiirteeda. Haddaba arrintan ayaa waxaa aad uga gadooday islamarkaana ka xanaaqay xukuumadda Netanyahu iyo isla ra'iisul wasaare Netanyahu, niman markaas oo ay afka furteen, islamarkaana uu markaa maanta warqad ka soo baxday ra'iisul wasaare Netanyahu lagu sheegay in dowlado badan oo reer galbeedi ay markaas aanay imika cadow ku yihiin ayaa lagu sheegay warqadaas, warka qoraalka ka soo baxay Israa'iil. Haddaba waxay sheegeen in aan arrintaasi aanay ahayn arrin looga fadhiyey dalka Jarmalka, iyadoo aad ay u qayliyeen wasiirada arrimaha dibadda, safiirka Jarmalka u jooga markaa Israa'iil iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iilba. Wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba, si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.